Waxaa maanta madasha kulamada ee Qaryaandhoodan ee magaalada Jigjigaha ka qabsoontay xafladda qalinjebinta ardayda dhammaysatay Qur'aanka Kariimka iyo tarbiyada Islaamka ee madrasadda Daaru Najax oo ka mid ah madrasadaha ku yaala magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Munaasabadda qalinjebinta ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaa udiin, waalidiin, arday, aqoon-yahan, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Munaasabadda ayaa waxaa lagu furay aayadaha Qur'aanka Kariimka ah. Ugu horeyn, Sheekh Anwar Yaasiin oo ka mid ah culimmada deegaanka ayaa waxa uu ka hadlay Qur'aanka Kariimka ah weynidiisa iyo wanaagga dadka Qur'aanka xifdisan ay leeyihiin.
Qur-aanka fadligiisu shay aynu wada ognahay weeye. Ruux kasta oo baranaya iyo cid walba oo ciddaa baranaysa waalid oo dabada ka wada, fadliga iyo khayrka iyo wanaagga ku jira inuu dareemo shay laga maarmaana weeye. Waayo, nafta bini aadamku waxay iskaga dabeecaysan tahay in waxaa weeye ay gaabisu ku yimaado iyo gaboodfal. Waxa ku keenayana waxaa weeye shaydaanka geylanka iyo loolanka kula jira baa mar walba wuxuu ilowsiinayaa shaygan uu qabanayo fadligii iyo dheeraadkii uu Ilaahay agtiisa ka heli lahaa, si uu markaa xaggiisa gaabis uga yimaado. Waxaa wanaagsan markaa ardayga cilmiga baranaya, Qur-aanka xifdinaya iyo waalidka ku daba taagan labaduba inay dareensan yihiin kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala barashadiisa iyo sugitaanka la sugayo fadliga laga helayo. Waxaa inoogu filanna waxaa weeye ruuxu inuu dareemo inuu yahay waxyi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, allihii ku abuuray, ku uuntay, adigoon jirin wax jira kaa dhigay, ee adduunkan iyo caalamkan ku keenay. Sababta uu kuu abuurayna ay tahay inaad isaga garato, u hoggaansanto, ateecdo, inuu yahay shay uu kuu soo dejiyey Alla subxaanahu wa tacaala oo la rabo inaad ku dhaqanto ood sugto. Xifdiga aada xifdinaysana aada dareensan tahay inuu yahay hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ood xifdiday. Wa inahu latanziilu rabbi alcaalamiin, nazla bihi ruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin. Waa tanziil Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Alla uu noo soo dejiyey. Martabada iyo heerkaa ruuxu markuu ka soo gudbo oo naftiisu ay gaadhsiin weydo inuu waxaa weeye shaygan ugu dadaalo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, shay laynagu addoonsadana uu yahay.
Dhanka kale, Sheekh Maxamed Iimaan Ibnu Lamuun oo ka mid ah culimaa udiinka loogu garan og yahay geyiga Soomaaliyeed ayaa ardayda la dardaarmay, sidoo kalena ku dhiirigeliyey inay sii laba jibbaaraan dadaalkooda. Dhanka kalena waxa uu sheekhu ka hadlay kuna dheeraaday wanaagga uu leeyahay qofka Qur'aanka dadka bara iyo mansilada ay diinta Islaamku dhigtay.
Ilaah baa subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ammaantiisa isaga ka hadlay. Rabbi subxaanahu wa tacaala sidaasuu dadka ahlulqur'aanka ana inoogu caddeeyey qiimadda ay leeyihiin. Ilaahay dad gaara buu leeyahay, ahlulqur'aan, ahlullaahi wa khaasatuhu. Qur'aanka dadkiisu waa dadkii Ilaahay, waa dadkii isaga u gaarka ahaa. Wuxuu rasuulku yidhi oo kale sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Ka idinku khayr badani waa ka Qur'aanka intuu isagu bartay haddana dadka baraya. Marka koobaad, mudnaanta koobaad waxaa leh mucallimiintii soo saaray ajyaashan fadliga badan ee dhaxalka reebaya. Huma awrasna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Mudnaanta koobaad iyagaa iska leh.
Sidoo kale, qaar ka mid ah waalidiintii ardayda maanta qalin jebinaysay ayaa u mahad celisay macallimiinta halkan soo gaadhsiisay ardayda maanta, sababtana uu ahaa inay guulshan soo gaadhaan.
Waxaan hambaliyo iyo guulaado u dirayaa ardayda quruxda badan ee ka qalinjabisay Qur-aanka Kariimka. Awalan, waxaan idiin sheegayaa Qur-aanka Kariimka ka qalinjibin ma lihin, qalinjibin ma lihin. Iyadu waa waxaad fuushantihiin kaabadii ugu horreysay. Waxaa loo baahan yahay inaad dadaalkiina sii kordhisaan, Qur-aanka aad dartii aad fahamtaan tafsiirkiisa, waayo waxaad tihiin dadka bedeli doona beritoole macallimiintaasi.
Ugu dambeyn, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Ibraahim, maamulaha guud ee madrasadda Najax, ayaa waxa uu ka warbixiyey taariikhda iyo waayihii kala duwanaa ee ay soo martay madrasadani.
Qodobkayga koowaad, dugsiga waxaa la asaasay bishii laidin sheegay 26-dii bisha lixaad 2019-kii. Waa xilligii ugu horreysay ee dhidibada loo taagnay dugsiga Daaru Najax.
Dugsigaas oo aan ka bilownay markii u horreysay laba galaas, haddana maraya sagaal galaas, waxa weeyaan fasaladiisu ay marayaan. Dugsiga Daaru Najax ardayda ku xareysan waa arday hadda 300 dhaafaysa dhigata. Waxaa maanta inoo qalinjibinaysa waa arday 36 arday ah. Ilaahay cilmigii waa 18 wiil iyo 18 gabdhood ardayda hadda maanta inoo qalinjibinaysa. Kelimad waa waxaan u dirayaa waalidka meesha fadhiya ee barakaysan ee kasoo qayb galay qalinjibinta ardaydoodii muddada badan ay rajeynayeen midhahooda.
Axmed Cabdiraxmaan Aadan, Axmed Tudhi, Shakaal TV, Jigjiga.